Booqashadii saraakiisha Maraykanka ee dhowaan Hargeysa waxaa lafdhabar u ahayd kartida diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Muuse Biixi ee ah inuu caalamka dhaadhiciyo inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Horaantii bishan March 2022, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ku tegay Washington si uu ugu ololeeyay in Maraykanku aqoonsado madax bannaanida dhulka. Maamulka Biden waxa uu caddeeyey in aanu qorshaha ugu jirin inuu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa khaarijiga ayaa la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada xisbiya Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee Maraykanka si ay u xoojiyaan xidhiidhka isku dhowaanshaha labada dal. Dhanka kale, sharci dejiyayaasha Maraykanka way ku adkay inay iska indhatiraan dowladnimada iyo xasiloonida Somaliland, goobta juqraafiyadeed iyo awoodda dhulka Somaliland uu leeyahay inuu noqdo meel uu Maraykanku kaga hortago saamaynta sii kordhaysa Shiinaha ee Bariga Afrika. Waxaa isna sidoo kale 11-kii July 2024 booqday Somaliland safiirka Maraykanka ee Richard H. Riley, arrintan oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku timid mowqifkii Maraykanka ee ahaa inuu Somaliland u arko qayb ka mid ah Soomaaliya. Wadahadaladii danjira Riley ee uu la yeeshay madaxda Somaliland ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iskaashiga geeska, taas lagu qeexi karo mowqifka taageera ee ku wajahan Somaliland. Aragtidii Maraykanka ee ahaan jirtay inuu la dhaqmo Somaliland iyo Soomaaliya si isku mid ah waxay noqotay mid uu soo gabagabeeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba, waxaa sii kordhaya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa mustaqbal yeelanaya ballanqaad, waxaana hoosta uu ka xariiqaya doorka Somaliland ee horumarinta nabadda iyo horumarka geeska.
Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.